Madaxweyne Liibaan wafdigii ballaaraa oo uu hogaaminayay oo lahaa xildhibaanada, dhammaan odayaasha dhaqanka. Marka u horreysa Ilaah baa mahadle, ayagaan u mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa qof walbaaba magaca iyo masabka uu meeshaan ku soo fadhiistay oo aadkii aadka xafladdan u soo ajiibay oo danahoodii iyo maslaxadoodii iyo arrimahoodii dhammaan u soo cileeyeyna waan u mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad odayaasha iyo dhaqanku sidii ay noogu mahad celiyeen oo aadkii aadka u qiimaha badnayd oo aan u soo dhoweynay, ayaguna nooga mahad celiyeen na waan ayagana intoo kaleetaan u celin oo mahad baan u celinaynaa. Marka xiga, walaalayaal iyo mudanayaal iyo marwooyin, sidii aad markii hore u soo dhoweynay oo sharafta badnayd oo aad ka mahad celiseen ayaan haddana idinla qaadannay oo Liibaan, musharax Liibaan, inaannu Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa uguna ducaynaynaa sidii madaxweynihii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfacay Ilaahay inuu ka dhigo. Waanan soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadannay, waana aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.